Fiiri, dhegayso.
Marka Ha.
Dhegayso. Dadkan waxaan ba hadda Dadkan ma jirtaa, fiiri.
Kumadiga fur.
Dadkan qof kasta ood arkayso, fiiri, cuqdad uu ii qabo la jiifaa. Qaarna qabiilnimay i necab yihiin, qaarna qofnimay cuqdad iigu qabaan oo ruggi waa soo dhan oo ay soo dagaalan. Ma fahamtay?
Magacaagana waa laga cararaa, ka war.
Qofka cuqdad uu ii qaba laba mid ah: inuu jaaniskiisa ila sugto, inuu iska nafiso.
Ereyga hadda la Daahir, ereyga hadda la isticmaalo mataqaan lagaaga baqaa. Odayga huus, odayga meeqa odaya joogta TikToka?
Fiiri.
Odayga.
Qofka inuu rukub i dhaho oo ila dagaalo, inuu waqtigiisa igu sugto maye, inuu mataqaanaa iska nafiso, iska caytamo. Wax kaloo jaanis miyuu heli karaa qofka? Muxuu kaloo samayn karaa?
Okay, miyaa jirta Daahiro
Tusaale iidla
Dhegeyso, Soomaalida waxay Ayaga day fiiri.
soo soo iikaada, anaa su'aal weydiinaya Daahiro. Dadka ku soo caaya maarag.
Shakhsiyaad Fiiri, shakhsiyaad aamiri dhiig la kala furanay.
Dhegeyso.
Jooki sug, jooki sug, ha dhamaysteen.
Dhegeyso, shakhsiyaad aamiri dhiig la kala furanay oo wixii ku dhacay iyo jabkooda la og yahay, oo mataqaanaa Yurub iyo Maraykan iyo Afrika kala jooga, oo iyaguba qof baasaboor Yurubiyaana leh. Fiiri, qof baasaboor Yurubiyaan haysta, Yurubiyaan ah haysta, baasaboor Hollandees qof haysta oo oohin ku dhammaystay waqtigiisa, ee wuxuu uga sheekaynaa qof jooga Kenya dacwada Aldaara Calisol dacweya alaaba baasaboor Hollandees haystay.
Dayaca waa ku salaamaya deriska calaasha.
Okay.
Dadku qalbada inay jabto waxaa ku ogaanay yuusi oohin tahay. Baasaboor Hollandeysa haysataa, Holna ila degan tahay, ama qof ana Hollandeysana, adi ma idacweys.
Islaamkiyaa la islaamiya.
Baasaboor British haysataa, adi ma idacweys. Baasaboor waxaa haysataa mataqaanaa Swedish, ma idacweys. Maxaa qof aan baasaboor lahayn maxaa u sheegay wax la samaynayo? Adiga aawo waxa qaban jirta waa kanaa maxkamadaa socota, waa la magacayga xitaa ma sheegi kartid, xitaa magacayga ma sheegi kartid. Fiiri.
Ma jirto.
Xitaa ani magacayga Soomaalida qaadi kartiin.
Adkaat.
Fiiri, markaas qof aa magaciisa ka baqaysa, qof kaloo talina inuu faraha la galo. Qof aa adi magaciisa ka baqaysa inaad sheegto, waxaa kula taline inuu qof kaleeto Afrika joogo oo afka la galo.
Oo meel Oo systemka meel wax laga bilaabo aqoon.
Dadka dabaalamiya, dadkan dhimasho bay rabaan, dadkan maxaa ka qaldan?
Kiniina dhacabaa lasoo cabay, ana waa yaabay.
Horta Daahir, ereygaa keento waa sax sax ah. Ereygaasaa leeyahay moogta madaxa la isla galaa. Idaha marka roobka da'aan madaxay ka dhaxamuudaan moogtahay, saas madaxa iskula galaan.
Yani hadda maanta Fiiri, jookiina markhaataa ka aado, kuwiisooso markhaataa ka ahaado, ninkii leeda Cali Aadan markhaataa ka ahaado, Aaka Huud, Dayax, Axmed Weli, dhammaantiin markhaati inta hoos joogto 2500 oo qof markhaataa ka ahaadaan. Rag intay hadleen, aniga qabiilka ma hadlaay, rag intay hadleen ma dheheen boqoradii isteelka waa ka oohisiihaynaa, ma dheheen? Yah.
Dharkan ka siibeynaa raaciyeen weliba.
Labo ani hadda wallaahi waxay billahi waxay tallaahi hadday sanad qaadato, hadday 2 sano qaadato, yah, hadday sanad igu qaadato iyo hadday laba igu qaadato, dambi igu qaadato, ama boqoradda soorkaa laga oohisiinaa ama raggi sheegay hadalkaas aan ka oohisiinaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Oohin taariikhi. Oohin taariikhi oo igu wallaahi igu billahi igu tallaahi aan ku dhaha, wax allaal wixii doonta igu qaadato.
Waa fogaatay.
Bas waa annagana waa markhaatiga ka nahay.
Gurceelo tiishkaaga jab iisoo jaray iisoo boosta iisoo
Codkaa duubta berito ushida axna ha iisoo qorina berito noo ah iga dhaafa, soor iga dhaafa, axday soor iga daayay.
Lacala boqorka dhashay tee la dhunkana markaasi.
Waree cabaara taarnaayo ma hadlaa.
Suugaaga maa la dhunkanaa?
Gurceel iyo
Ha.
Ha, yaa waay.
Waa dayaxe. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaan ma taqaanid miya?
Dhammaantiin waana salaamay.
Ninkaan adeerkaa waaye, nin Habargidir.
War ninkaan waa isnaqaanaa, laa ilaa war Gurceel.
Waa deriskayga xalaasha waay ninkaan.
Ku soco inaad ku soco, ku soco, hore uga.
Salaanta naga dhaafa, sheekada toobi ku socda.
Barnaamijkaa noo socda, hore uga.
Barnaamijkaa soconaya waxa waaye niyahow, horta nimankaana inay horta markii horeba Daar Calasow, suldaanka Habargidir, ummadda Soomaalida horta inay isku taagaan markii hore qaladay ahayd 100%. Haddaan anagu ree ayaan la nahay, hal nin oo ree ayaan la caydiidna kamaanaa soo horjeedin.
Maasha Allah. Maasha
Suldaanka beesha tolka wax walbana anagu kama soo horjeedno. Waa ogtahay inta naf nooga maqan.
Maasha Allah.
Ayadoo naf nooga maqan tahay in dadka yaroo yow yowga horta ay madaxa la soo baxaan, taasaaba qalad nagu ah.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi meesha ili ka dhaco caraba u quuldarooda. Ninkaani weli ma dhibana, waa nool yahay. Marka inuu carabku uu meesha bannaan soo galgalo horta waaba qaladba. Sheeke yaraasay kaga sheekaynaa, waa maqasheen dee kolley Gurceelna meesha waa joogaa.
Maasha Allah.
Rag quunsaysoyna Kanada way joogtaa. Niman dhallinyaraa baa waagii oilka oo bilowday u shaqo tegay Calgary iyo Edmonton, meeshii oilka. Abgaal, Sacad, Soomaali cid walbay lahaayeen ogaadeen gaal jecel hal ninaa ku jiray. Waxuu maqlay meeshaan haddaad rabta inaad sii joogto laaluushaa la bixiyaa. Bal hadalkaa si fiican u dhegayso. Wuxuu sameeyey ninkii subarfaysarka ahaa oo faraantii $4,000 uga soo bixiyey oo gaalka ahaa.
Subxaanaka ya cadiim.
Markuu ninkii 4000 faraantiga uga soo bixiyey wuu u geeyey. Markii break timekii qadadii lagu kala dhammaaday oo dee xaaladdu ay hagaagtay buu inta soo boodow Soomaali intuu u yimid ninkii gaalkaayo wuxuu yidhi, "Maxamed isageey." Asaa la yidhi, "War maxaa dhacay?" Asuu yidhi, "Maxamed maqaniisa." Asaa la yidhi, "Maxaa ku keenta sheekadan?" Asuu yidhi, "Why he bring me ring?" Muxuu faraantiga iigu keenay? Waa halkii ninoo gaal jeceloo ku jiray raggaas. Bal ceebta noo soo jeeda fiiri. Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Cuuda, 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 kani waa dhiiqista weyn wey.
Weyn waay ninkan dayaxa la yidhaahdaa.
Hadda faraantiga yaa soo qaata marka?
Dhalay waay.
Faraantiga yaa soo qaata?
Hadda ka hor sheegaa iskaga sheekeeya Dhegeysta.
Maalinkaasaa meeshii lagu kala yaacay. Habeenkaas go'aan waxaa lagu gaaray ninkii dambe oo gaaljecelo oo pipeline-ka soo abalgareeya, haddii xataa taariikhdiisa la ogaado, in la dubo ama problem lagu furo.
Sheeka iskaga sheekeeya, dhegeysta.
Warsuga dhooqaysta waa kan.
Hadda ka hor nin aan aniga fiir, nin lafweyn oo aniga ilma adeernahay, dadka xunoo iskaba dhaaf laangaabyada ah, nin lafweyn oo ilma adeerna yaa hadda ka hor qabi qaac naga dhex dhacday.
Cabdullaahi yare, soo dhawaa saaxib, madaxweyne, soo dhawaad.
Dhegeyso. Dhinaca ilma adeernoo lafweyn oo leh Roberta Calasow oo boqortooyada heraab asla nahay oo weliba isku degaan ka soo jeedno yaa qobyi qaac naga dhex dhacday. Ninkii warqad buu soo sameeyey, warqad. Hadda haddaa gashiin haddaa gashiin mataqaan TikTok akoonkiisa waa ku arkaysiin. Daahir Calasow, Supreme Courtiga, maxkamadda sare ee High Courtiga dalka Netherland, dacwad defamation, warqaduu soo qoray uu soo samaystay. Arrinta cabsi cabsi si labina soo fadhiista, cabsi cabsi, mid kalaa soo fadhiista. Aryaa bahashu meel xunay gashay, waa meeshuu odoogu soo afjarmi lahay. Aryaa si labinaa soo galay. Intii xasuusta xasuusta, warqadihii soo saarta, warqadihii. Roberta Calasow waa socdaa, asagana waa soo baxay. Haddaan dhaqaaqa sibdigaan baxa, waa xira, waa xira, American citizen, odaga waa u dhammaatay. Wax kasta hadday igu qaadato, ariga odaga waa xira. Waana hadda ilma adeernaa waay. Fiiri, nimaa ilma adeernahay yaa saa dhahay, yaa guuxiisii gurigiis daba maqlay. Awa xabsigii? Awa maxkamaddii?
Maalintii u dambeysay. Maalintii u dambeysay.
Awa looyaradii? Nin heraaboo lafweyna yaa saa u kala dhacne. Kurtun ma u maleeya inuu anigu soo dhiidan kara kurtun, kurtun.
Aniga waxaan dhihi lahaa Daahir waxaa idinka reebi karo dameer iyo waraabe.
Ah, wallahi bilaa waa igu qosliya.
Wax kale oo Daahir idinka reebi karo Ilaahay ma jiraan.
Oday Gurcelow, oday Gurcelow, waxaan ku weydiiyaa ninka la yidhaahda Saddam Xuseen, Allah u naxariistee, xaggaa lagu xukuma? Soo Heeg laguma xukumin?
Ha.
Ninkii Heeg tagay Daahir Calasow, haddii uu rabo nin gaal jecel oo weligii aan qadayn inuu wax ka sheega, ka warran?
War adiga waa dhooqaysana, hubka dhig.
Marka hadalka galabta, hadalka hadda liveka galabta wax walba kusoo bandhigayaa caddaymo. Liveka galabta ayaan kusoo bandhigayaa wax kasta caddayntoodii.
Weliba waxay ahayd iyadoo loo buraashayo sida waagii in la keeno. Waa tan, waaba fududahay.
Ma bis hubka dhig dayax. War Daahir yaa ninkan ay qabta. War hubka dhig.
Aniga galabtaan wax walba aan kusoo bandhigayaa leefkayga oon ka dhiiqaysanayaa, dhegaysta.
Haye.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa, haddaa Soomaali maqashaan, qabiilka ugu adagaan ka soo jeeda.
Wallahi waa run, wallahi taas been maaha.
Qabiilka aan weligii la qaxin, qabiilka keena xorriyadda, qabiilka aan mataqaanaa degan laagta Gaalkacyood ilaa afka Kenya iyo Etoobiya, qabiilka degan baan ka soo jeedaa.
Si fiican.
Saa u ogaada, nin iga lafweysan ma laha. Weligeeyagu annaga sooma oyno, waa nagala ooyaa, ogaada.
Sax.
Ragga gabar heraaba yidhi waa ka ooyosiinayow, xaniihiina fuulaysiin, haddaba waa nala gaaday iyo ah iyo aalow yaan laydinka maqal. Waxaa la rabaa inaad isku tashataan. Annaga Maraykanaan joognay iyo maxaan joognay, intaan joognay iyo Yurubaan joognay iyo halkaasaan socodku madayna iyo waana la gaaday ma jirto. Waxaa la rabaa haddaa gabadhaana aad gadaasheena ku jirto, gabadha halkaas noo fadhida boqoradda, haddaa u gudubto, annagaadna wacatay. Haddaadna wacatana waxaan kale helnaan leena, ragaa taadna ragaa nahay, ama waa naga oysiin ama lagaa oysiin. Ogaada, haddaba ogaada.
Sax.
Hadhowdi yaan la biliqbiliqayn.
Haddii kaleeto af aadan lahayn aad ku hadasheen, afkaas hadda tooba ku dhaha. So waxaa la ilaga raaligelinta u bixiyo, laga raali aad u dhahay afkuu shala ku caytama, waxaa la raaligelin ku bixiyey. Idinkuna afkiina kusoo bixin kartiin raaligelin. Simple. Hadhowdii waa la isqiyaamay iyo waa la baqbaqeeyey iyo ma jirto, ilma adeeraan nahay iyo ma jirto, abti baad ii taha kaa saari me, waa horaa gabadhiga qaban jirta kaa saari me. Haddaadna wacato waana wacatay, ogow haddaba.
Adigu gamekan marka waxaa leedahay inaan wax dilaan rabaa taaganta adiga. Jecin jec male.
War Geemka waa gool, laakiin gabar kelmadda ah in gabar hiraaba la yidhaha, qof uu yidhahdo waa ka oysiina.
War Gacana la iskugula tagaa uu taagan yahay ninkaan game xagga waaye.
Gabar Aad tiri gabar, ninka yidhi gabar hiraaba ha yidhi waa ka oysiina, in asagoo ooyayo raylu ooya la keeno waa nin rura ku sheega.
Okay, dad ma Xamar jooga marka? Qaar ma Xamar jooga.
Fiiri.
Arguriceelow, maraydi bogaas.
Gabar Hawiyaha oo hiraaba, aniga dadka Hawiyaha xunka ahoo dhiigga lahayn mihi moogta. Qof xunoo Hawiyaha, nin hiraaba ama gabar hiraaba ayaa waxay dhegaysanaysaa. Fiiri, gabadhaada ma farxi karto, dhoolso ma samayn karta in lagu yidhaahdo qofaa caadi u arka. Qof hiraaba oo ragga leh oo dumar leh ayaa waxay la tahay wax caadiya in lagu yidhaahdo gabadhaada ayaan ka oohisiyaa, iyadoo magaca habariir loo isticmaalayo. Yaa waay qofka doqonka wax dhegeysanaya? Qofka hadduu qalad, hadduu qofka gar qabo, wuu gar dhigan karaa, soo ma? Gogol dhigan karaa, garaan qabaa qaradaa laga galo dhihi karaa, soo ma?
Si fiican, si fiican. Adiga Bataatanba gabar hiraabaa laga oysina, ereygaas aaba ku cuntami waayaba, soo moog?
Dhegeyso, ha had qofka wuxuu dhihi karaa aniga gar baan qabaa, qalad baa laga galay, gogol baa ii taalla. Qofku qabiilkuu dacwaada qabo u waxaysan karaa, laakiin qofku hadduusan waxay karin, ninka ishayaan buu iska celin karaa.
Si fiican.
Ninka ragga ishayaan buu wax dhihi karaa.
Sax.
Laakiin ninka gabartaada u hanjabay oo yidhi waa ka oohina, wax oo lala murmo ma dhama. Bahashaas ficil, jawaab oo ficilay u baahanta, uma baahna jawaabaha xumo nacasnimada uma baahna.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, dadka guushaada iyo abaabulkaada iyo ammaanduulaha aa noo tahay iyo tiir dhaxaadka meeshaas aa noogu tahay. Guri waxaa la markii la dhisaa tiir hadduu sanee ma dhismo. Haddaad baadiye soo marta, tiir waxaa jirta udub dhaxaad, udub la yidhahdo, dhexda la geliyo oo gurigoo dhan isku haaya. Adiga inaad maanta mas-uul ka tahay meeshaan Hawiyaha iyo Hiraabka iyo Erir Samaale iyo waxaan baalka Hawiyaha sheegtay inaad ka tahay mas-uul, qof walba uu ogyahay. Qofka sharaftaada iyo hogaaminimadaada iyo ficilkaada iyo jihayntaada kugu haysta dagaalkaa ma noo fasaxday?
Horta dhegeyso, taas anaa kaga jawaabayo. Iyo ceeb weyn oo la qarinayaa dhacday.
Haye.
Arrin ceeba oo weyn oo la qarinayay ayaa dhacday.
Si fiican.
Rag baa isiri ismaqiiqa ee Daahir Calasow maadaama meesha uu tigi waayo iska muujiyo, taga idinka.
Si fiican.
Raggina waxay caddaatay inaan looba aqoonsanayn Hawiye iyo Hiraab iyo midna inay matalaya Habargidir iyo Mursada iyo midnaba iyo Abgaal midnaba inaysan matelin baa ay muujiyeen.
Si fiican.
Gaaljecelka bannaanka iska dhigeen, way ku dul dhiiqaysteen. Ma fahamta? Haddii ay dadkaas wax matelaan, dee magaca Hawiye, magaca Hiraab ayaa lagu xurmay lahaa. May fahamtay? Caloolxumada dhacdo arkaysiin oo taagan taas wey. Caloolxumo xunaa dhacday, ceeb xun baa dhacday. Qof isu haystay inuu qabiilku wax ku dhex yahaa, waxaa la yidhi nimankii Gaaljecelka waxay ku dhaheen waxba maahidin idinka, odagaas basa annaga aqoonsanna.
Ayaga marka meesha masawiray ku gelaya marka macnaha
Adiga hadda inta meel tagta lagu yidhaha adiga kuma aqoonsan, ninkaasaa aqoonsana. Nin jooga nin tabay, nin maqan meesha lagu tabay waa nin jooga ceebtii, soo ma?
Laa ilaaha illa Allah. Dadka marka victim yaa ma u samaynaa wax la yidhaha elintir ma u samaynaa?
Hadda maxaa kaloo samayn kartaa?
Aniga maxaa igu xukumay 2 maalmood muu ooyaa dadkaas? Ma sawiradood yaa isoo dira? 2 maalin aan rabaa
Hadda hal mar geli, hadda hal mar geli, hadda hal mar geli, hal mar siida, hal mar siida.
Wallaahi ukaadi joogka ukaadi. Daahir walaalkii iga weynaa tahay, nin in adeerkay wallahi aan jecelaa tahay, walaalkay la dhashay. Ina adeero 2 maalmood inaan u ooyaan rabaa, sawiradooda hal mar hal iisoo aruursho.
Ha ooyin, ha ooyin.
Wallaahi, oo bilaa
Wax loo ooyo ma dhama. Fiir, wax loo ooyo ma dhama. Doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa doofaarka, maaragta?
Ha.
Ya ilaah baan ku dhaartay, doofaarka ficil la'aan loo cadaabaa. Seebow, fiiri, aniga hadda ragga aad jecla mis haysanaa. Mis dhahnay. Ilaahow rabbu intaan dhan iga qaad hadduu qof Daarooda igu dhihi kara walaashii aan ka oohina, hadduu igu dhihi kara ilaah intaan dhan iga qaad. Aniga anoo is haysanno hadda ay naga dhex tafanta inaana ninna walaashii gabar Gaal Jecel asaga la dhalatoo hooye aabba ah inaana qof dhihi karin i dhihi karin waa ka oohina. Soo uga oohin karaa gabar Gaal Jecla?
Daarood soo ii dhihi karaa? Ani maa damiir ka dhintay? Macnaa doqona.
Maya.
Soo ani gabar Gaal Jecel iyo gabar Xawaadlaa iyo oo agteeda iyo gabar mataqaanaa Dagoodiyaa iyo gabar Ciisa iyo soo ani gabar Isaaqa soo ii dhihi karaa qof Daarooda waa ka oohinaa? Soo ani ii dhihi karaa? Mataqaan micnaha gabadheedan ka oohinaa? Mataqaan waa meesha ugu xun.
Waa meesha ugu dambeysay. Ma maqasha ninkii lahaa xeerada dhexda u fadhiya? Waa meesha ugu dambeysay macnaha.
Ha, marka waxaan aniga u quurin, Ilaahu haddaa beekusha maanta kasar guurta, haddii aniga gabar maanta anigu is haysano rag toddoba nin oo Gaal Jecel aniga anuu meeg wada qaadanino, inuusan nin Daarood soo dhex gala dhihi karin gabar Gaal Jeclan ka oohinaa. Wallahu sii dhihi karin, soo igu dhihi karaa.
Waa hadda quluubtaadaa nool adiga inaad quluubtaadaa nool iyo qaabka dhaqankaada iyo halgamahaada iyo saa u dagaalantid iyo meeshaad ka timid iyo wixii iyo dadkaa ka soo jeedid, qaabkaas oo dulinimada ma u dhalan inaad ma u dhalan. Macnaha adigu fiiri, anigu maanta
Wixii marka qofkii heraabka waxay la tahay in la yidhaha gabadhaada ka oynaa wax caadi ah. Waa sheekaysanaya, xow yidhi hee, xow sheega hee, doofaarku muxuu yidhi? Aar maxaa yeelataa? Waa in afka loo kaadiyaa niyo, afka in loo kaadiyo waa niyo. Layskama soo maro xaggaas, layskama soo maro meelaha layska soo marnaa.
Iyo Daahirow, Daahirow, qowmiyadaha waaweyn markaad la dagaalamayso waa sax oo dee nin iska dhici kara adaa kolley Habargidir ku jira, laakiin dadkan hooso cayayaanka markaad la dagaalamayso ciidamo u tababar oo madaxa ka jabiya niyow.
Hadda ka hor halkudhigaan sameeyey.
Gacanta uga jabiya inaad afkaaga ku hadlo badiida waxaan kuu qalmin.
Dhegeyso. Anaa kuu sheegaa, taasaa kaaga jawaabaa. Halkudhigaan sameeyey, halkudhigayga wuxuu ku leeyahay ninaan naag iska celin nin iskama celiyo. Kow ma tahay?
Si fiican.
Waxaan maanta kugu daraa nimaan laangaabka iska celin laandheera iskama celi karo.
Waa sax.
Waa in horta laangaabka aad soo bashuuqsataa. Adiga laandheera iskama celi karta, laangaab iska celi weysa, laandheera iska celi kartaa.
Hadda maya, waxaa bada adigoo dhibaatada jirta, Daahir, adigoo koraad ka soo bilowda, laandheerayaashaad ka soo bilowda, Hormuudaad ka soo bilowda, Dahabshiilaad ka soo bilowda, ilaa maxkamadda Heegay tagtay. Marka nin aan weligiiba xere boolis lagu xirin marka afka kula
Midda kale, Dayax, maxaa kaa qaldan? Social mediana TikToka ugu horeeya dadka hadlaaya.
Waa maya, waaba dhibaataba de nin aan weligii booliis lagu xirin markuu afka Daahir Calasow la soo galo, dacayayaa yar loogu talagalay inay buufiyaan waa in la helo simbal.
Inaad ninkan Daahira hubna waa ku hubaysan yahay, dhaqaalana wuu ku hubaysan yahay, wax walbuu ku hubaysan yahay, laakiin dadkan waa dad wada fictama.
Midda kale, Ducaalow, ninka ruuxa
Ninka waa cararey kiiskan Dahabshiil iyo waxa u gala ninkan.
Wuu ku degdegaa. Nin baa hadda kahor waxaa la dagaala la galaya makeen, markaasuu yidhi nin amaan kusoo dhaawacmaa, markaasuu uu ka haray. Meeshii uu ku haray aa xabad dabada uga dhacday. Waa bartii looga tegay. Uu yidhi dagaalka ma galaayo, dabada xabad uga taala loo yimi. Waxaa la yidhi haddaa geleed xabaddan hadda dagaalka geleed kuguma dhacdeen, fulinimadaada halkaa fadhisay kugu timid kuma seegaysa baashaan. Niyow Daahir Calasow, amiirka social mediaha, hogaanka Hawiye, meeshaan maamula no annagoo dhan, Ilaahay ka soko wax na hogaamiyo, tala fiican iyo tusaale fiican iyo haddii dagaal la galayo nagu hogaamiyo waa ninkan. Qof jilicsanoo uqdadaysanoo jiranaana ku dhega boon xamaroona Habargidir maba ahaba, dhaqan Habargidir male. Daahir Calasow maanta laandheereeya maxaa uga xumaan karaa aniga? Daahir Calasow hadduu laandheereeyo maxaa uga xumaan karaa?
Halkaas nin hadduu Daahir Halkaas boosoo banaan hadduu buuxiyo, shahaadada waa siinaynaa annaga, waa ka dambaynaynaa ninkaas. Legend waay markaas Daahir.
Shahaadada maxay? Shahaadada waa haystaa ninkaana.
Shahaado buu haystaa, laakiin ha buuxiyo.
Niyahow, aniga hal fikradaan rabaa inaan ku darsado.
Legend iyo legendary waxa la dhahayaa jirta. Legendary oo noqonaa markaas Daahir legendary oo noqonaa.
Burceelow, ani hal fikradaan qabaa.
Walaada qolka ii sheergalaya memberka ii taabto.
Nimayahow, qoladaa soo furataan Daahiraa rabtaa inaad ka hadashaan, geesina waa ahana waa dhahaysaan. Abugadhaa adagoo xulo cidhada weyn leh intaa iska dhaaftid, carar waa ku careeyey, magaciisa afka ku dhufo, Daahir Cabdulla Cali soo gaadaale ma dhihi kartaan? Ma dhihi karaan. Geesi ahana waa lagu leeyahay. Waryaa geesi anigu waxaan u aqaanaa ninka ragga markuu u soo bareero dagaalka. Dagaal haddaad u soo bareertid aad geesi tahay. Anaga haddaan nahay team Daraamo, fuustada waa inaan gelingileennaa oo aan riixnaa hadday culus tahay xataa waa iskugu tegaynaa.
Qolka shaashada ii garaaca, waa anii jeedaa, qolka shaashada hala ii garaaco. Waxaa kuma jiro xiraa, mana sheergaraynaysa.
Marka waa idin careeyey haddaan nahay team Daraamo iyo team Dhooqo. Markaad qol soo furanaysaan, Daahir Calasow ka hadlaysaan, magaciisana ku dara. Ayse ahayn xaar baa tihiin. Marka Xaarkiina ismariya, nacalla midgaantiidan dhashay iyo shirka idinka soo wada uraayaba ku yaalay. Geesi anaga kuleeyihin, ka waran Gurceelow, ka sheekeeyaan.
Waa cibaadaystay walba gabadha ayaa la sacad, waa cibaadaystay. Saasaa kaa rabaa.
Midgaaban yahow wada midgaabankooda kala jira. Haddaad Daahir u baahan tihiin, aad rabtaa inaad iska celisaan, magaciisa car afka ku dhufta.